Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan haboon meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Waayaha Qoyska oo toddobaadla ah, islamarkaana si toosa Sabti walba gelinka dambe aad ula socotaan. Malaha waa miligii ugu habboonaa, iyada oo shalay oo Jimco ahayd fasaxii lasoo wada qaatay, maantana ay tahay maalintii labaad. Bal shaaxa casriyaha ah soo qaata, gelin ama khudaar ama sharaab, ninba waxa uu jecel yahay, oo kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha qoyska aan kaga hadli jiray. Toddobaadkana, daawadayaal, waxa aan kusoo qaadani doonaa bal labada ehel oo qaraabada ah ee labada lamaane ee qoyska dhisaysa kala dhalay ama ehelka iyo qaraabada u kala ah, kaalinta ay ka geli karaan dhismaha reerkaasi iyo duminta reerka labadaba. Saan ognahay, qofna ma ogola in uu qalad u geysto qofkiisa, laakiin si dadban ama moodo ah ayaa loo gali karaa. Haddaba barnaamijkeena arrintaasi ayaan ku lafaguri doonaa. Waxaanan idinku haynaa qormooyin aada u xiiso badan toddobaadkan oo aan kusoo diyaarinay. Waxaa barnaamijka iigu marti ah Cawaale oo Cawaale Daahir Jaamac oo ka mid ah culimada dalka. Waxaan ognahay Ilaahay waxa uu rixinka isku xidhay isaga, waxa uu yidhina qofkii ku gooyo waan gooyey. Haddaba ahmiyadda ay diinteena Islaamka ku leedahay riximka iyo in ehelka iyo qaraabadu ay noqdaan kuwo isku xidhan, waxaa la odhan karaa waxay lafdhabar u tahay jiritaanka qoyska. Haddaba iyagaasi intee in leeg bay ka gali karaan dhismaha iyo burburka reerka labadaba? Si kastaba ha noqoto ee marti sharafka aan soo dhaweeya marka hore, Sheekh Cawaale, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Aragtidaada ku aadan barnaamij Waayaha Qoyska ka hadla. Inta badan bulshadeenu arrimaha qoyska waxay ka dhigtaa birimageydo. Marka lasoo hadal qaadana, dadka qaar waxay yidhaahdeen waxaasi waa wax laba qof oo isqabo u dhexeeya, waxayna u arkaan wax aan barnaamijyo laga samayn karin. Bal aragtidaada barnaamijka ku aadan marka hore maxay tahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Athanaau lilahi wasalaatu wasalaamu alatamaani alakmalaani calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Rabi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ilaahay baan horta mahadinaynaa subxaanahu watacaala inoo suurtogeliyey inaynu isugu nimaadno, aniga iyo walaashay Faadimo Maxamuud iyo inta kale walaalaha ee naga daawanaysa gudaha iyo dibadda intaba. Intaas kadib haddaan usoo noqdo walaashay Faadimo, barnaamijkan isaga ah waa barnaamij anu aan odhan karo dhanka aan ka taaganahay baahida loo qabaayey waxay lamid tahay baahida biyaha iyo cuntada loo qabo waqtigan maanta la joogo, oo ay isjeerjeerhka iyo dhibaatooyinka ka yimaada qoysasku ay ooda jebiyeen. Diintuna qoyska meesha uu ka taagan yahay, kulley xalaqada dee ku sheegi doonaaye, waa lafdhabar, oo hadduu lafdhabarta qofku ka qoomana, kulley noloshiisii oo dhan baa qooman. Marka barnaamijkan anigu waxaan u arkaa wakhtiga uu kusoo beegmay iyo waxa uu ka hadlo, tayagelintiisii iyo gudubdhaadhiciisu waa baab kale, laakiin sidan uu hadda u dhigan yahay waa waxyaalada lagama maarmaanka ah in talo laga qaato. Oo talo qof waxaa laga yaabaa xanuun qabay, haddii xanuunkiisii cid ka sheekaynaysa u arko, dee uu ula baqdaa ama dawadiisiibu meeshaa ka helaa. Marka qoysas badan oo la tiicaya ayaa jira, erey bixintiina ka xishoonaya, meel intagana ka xishoonaya, laakiin marka ay barnaamijta caynkan oo kale a daawadaan laga yaabaa inay u noqoto furin ay ku baqdaan amba ay dugsadaan. Marka anigu waan hambalyeynaya barnaamijka, adiga oo Faadimo ana waan kugu hambalyeynayaa. Ciddii curisayna kolley waxaan isleeyahay kolley qurux adduunyo iyo ajar aakhira labadaba inaan Ilaahay baan u weydiinaynaa inay helaan.
Insha Allah, aamiin. Waa mahadsantaha, sheekh. Markaan intaa ka imano, bal waxa aad ka hadashaa qaraabadu ahmiyadda raxinku, ahmiyadda uu xagga diinta Islaamka iyo Ilaahay waxa uu ka yiri.
Kolley qaraabadu iyada oonan la eegin labada qof, qaraabadu sida adiguba aad Soomaaliga ku sheegtay, xadiid qudsi ahoo Ilaahay uu leeyahay baa jira: raximkiibaa Ilaahay ku ashkatuutay, Ilaahay bay ku ashkatuutay. Ilaahaygi waxay tiri: "Waan ku haystaa, waan kugu ooyayaa, waxaanan kaa soo magan galay goyn." Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Miyaanad raalli ku ahayn inaan ciddii ku goysana gooyo, ciddii ku xidhiidhsana aan xidhiidhiyo?" Xadiis saxiixoo nebiga ka sugan waxaa jirta oo Bukhaari iyo keyrkii ay werinayaan: jannada ma galo qaaticu raxim, qofka aan raximkiisa gooyey jannada ma galo. Bal xadiis kale oo kaa uun tilmaamaya, nebigu wuxuu ku yidhi: qofkii doonaya in arsaaqadiisa iyo cimrigiisa loo barakeeyo, falyasil raxima, ha xidhiidhiyo raximkiisa. Bal aayaadka ugu dheerdheer ee Qur-aanka qaarkood ka mid ah waxay soo qaateen Waa Suuratu Nisaa. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay in raximkii dadkii la xidhiidhinayey ee ay xidhiidhintoodu waajibka ahayd ayuu Ilaahay ku soo qaatay markuu isagii wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalideyni ixsaanan. Qaraabaduna waxay ka bilaabantaa cidda ku dhashay iyo cidda aad dhashay, haddii tooliya dee way sii kala laamaysanaysaa. Marka qaraabadu waxa ay dadka muslimiinta iyo gaalada kaga duwan yihiin weeye. Qofka gaalka ihi qaraabo ma leh, wuxuu leeyahay saaxiibo, wuxuu leeyahay dad dani iskugu jiraan, laakiin adeerkaa iyo abtigaa iyo idada iyo abtigaa iyo awowga iyo inabtigaa iyo gacal iyo xigaale midnaba ma yaqaanaan. Labada qof ee isqabtina midna gacal male, midna xigaale male. Waa laba qofoo nolosha isku keentay hadday isku fahmeen. Marka waa waxyaalada u gaarka ah bulshooyinka Islaamka.
Sida aad sheegtay, xadiisul qudus buu Ilaahay ku yiri qaraabada ninkii adiga ku gooya, anigana waxaan kuugu ballan qaadaya in aan goynayo. Waa wax culus marka aad lamaanaha eegto iyo sida mararka qaar loo dhayalsado ama loo fudeedsado ee colaadu xagga qaraabada ay uga dhex jirto, amaba ehelku iyaga ay ula kacayaan wiilkii gabadhooda qabay, ama reerka kale wiilkii inantooda ka qabay ay kula kacayaan. Bal arrintaasi ka warran iyada, miyaan la odhan karay raxin goynta unbay qayb ka tahay?
Horta waxay ku xidhan tahay labada qof ee isu timiday. Guurka ujeedooyinka waaweyn oo looga jeedo waxaa ka mid ah inay laba dad oonan is oqoonin isu bartaan marka u horeysa. Waxyaaladii labada waxyaale waxaa jira labada qof gaar u ah oo iyagu ujeeddo ay kala yihiin, oo dhalmadii iyo waxyaaladiibaa ka mid ah inay wax soo biiriyaan iyagii. Waxyaalada bulshada xaggeeda ka quseeyana waxa weeye labadan qof waxay ka kala yimaadeen laba faami amba laba qoys bay ka kala yimaadeen. Labadaa qoysay ka kala yimaadeen waxaa la isku baranayaa inankii iyo inantii isdoonitaankoodiibaa waxaa isku baranaya dad aanan hore dadka isaga oqoon oo intii hore isu jireen isaga soo dhowaanaya. Marka ay labadii qof reerkii wada yimaadaanna, xuquuq fara badan baa la soo guuraysa gabadhii iyo wiilkii oo reerkii la imanaysa. Iyagu jir ahaan labadoodii baa imanaya, laakiin dad kalaa soo raacaya oo ama xigaale ah ama gacal ah. Reerkii gabadha iyo reerkii wiilka labadiiba reerkii bay kusoo xidhmayaan. Waxaana u badan reerka wiilka u badan. Kolkaan inagu ka dhaqaaqno caadadeenna iyo dhaqankeenna Soomaaliyeed marka loo yimaado ama geeskan Africa inta u badan, qaraabada ninka ayaa ku badan reerka. Marka fiqigu inta badanna culummadu waxay ay ku asal uga dhigaan, ay gundhiga uga dhigaan curufka meesha ka jira ayaa fatwada dee kolka diinta la eegayo dadka meesha ku nool, bulshada meesha ku nool dhaqankeedaa la eegay. Marka dadkii markay isku yimaadeen, gabadhiina dad baa la socda, wiilkiina dad baa la socda. Dadka qaabkii loo maarayn lahaayee reerkan maarayntiisa ay ugu soo biiri lahaayeen labadan qof bay u taallaa. Marka gabadhii dad baa la socda, dadka gabadha la socday inta badan ma badna, oo de gabadhii markii reerkeedii uu wareejiyey reer kale loo wareejiyey, waxay noqotay dee kadin reer hebel la ydhahay noqotay de oo wiilka guursaday waxaa la ydhahdaa Cabdiraxmaan Maxamuud tusaale ahaan. Kadin reer Maxamuuday noqotay de dhaqankiina marka la eego reer soo beera bay noqotay, oo hadday waa la tiriyaade kadin buu noqday, baahadii buu leeyahay, baryadii buu leeyahay, wixii oo dhan buu leeyahay di. Marka iyadii baa laga rabaa, marka qaab ay u dhaqantaa laga rabaa, oo culummada fiqiguna in badan bay ka hadleen. Ninkii isagana reerkii dee maadaama dadkii gabadha ugu soo dhawaa inta badanna gabadha dadka la socdaay waa hooyadeed iyo walaalaheed iyo intii la halmaashay ee ama iyada u soo dhadhaweyd, laakiin dadka iyaga qaraabadeed iyada ka fogaayay way yar tahay in ay gabadha xoog usoo xidhmaan. Hadday ku xidhmaanna waa wax yar oo cidhiidhi wax kaga soo xidhmaya.
Way tahay. Waxaan iskugu soo noqoni doonaa marti sharafkeena Sheekh Cawaale Daahir iyo idinkaba daawadayaal. Kaalin intee la eg bay labada ehelba ka geli karaa reerkaasi inuu dhismo oo uu noqdo qoys waara iyo inuu burburo oo xididada uu la baxo? Intaa aanaan usii gundo dhicin barnaamijka, daawadayaal, waxa aad kula soconi doontaan markan iyo haatan qormo aan kasoo diyaarinay oo sida oo kale aan bal idin jilo oo aan matalo fanaaniintii ka qayb qaatay qaybtaasi ayaa aadaan ugu mahad celinayaa. Daawasho wacaan qormadaasi.
Waxay ka gacanta ka qaadanaya intii dhaweysa aragteen baan halkan maxaa joog.
Adduunyada Ilaahay waa tagi aqalkoo huruufunba indhahayga qadqaadayaan. Maxaan ku sameeyey? Waxaana igu cunayaan baan garan lahay. Dee waa nolo quriwaaw bale walaal baan ugu tagay, ubadkaygii baan ugeeyey, ubadkaygaan soo qaadayay, walaalkood baa dhalay. Maxay igu cunayaan ku sameeyey? Ii huruufayaan sababtuna hoostiga guudka iga eegi inaan fool xumaado ama dinac jexjeexan sita u tagay doonaysa kuwa iman maayo dhanoo kuwa may warkaage.
Anigu waxaana igu cuneen ma garanayo dee. Soo dhaaf sheedi. Waad raagtay maanta, maxaa iyo wax yar le.
Ya. Waxba ma heline, iminkaan soo rawaxay dee, waa shantii.
Sheer biyo inaan kugu daro kane.
Shantii haa, qubays ii shub.
Hay.
Kawdhe waaf yarnaysi.
Inantaa kuugu sheegiye, inantaa kuu dhigiye.
Haa, oo wejigaaga cadaa ka muuqata maanta. Maxaa kuu dhacay?
Balaa ma jirto.
Wejigaaga cadcadaa ka muuqatee maanta, sidii horma tiide. Markaan soo galay waan ku dareemay. Maxaa jira, Deeqaa? Ii sheeg.
Maxaa jira dee? Maxaad iga dareentay?
Cadcadan kaa dareemay, sidaadii horma tiid. Awal xuf xuf waad kici jirto, waa ku sidee?
Anu su-aal baan ku weydiiyey.
Hay.
Horta markaan aqalkiina tago, maxay hooyada iyo hablihiinu ii hurufaan?
Ma aqalkayga markaad tegto?
Haa, anigu oday may ku huruftaa iyo hablaayad may ku hurufaan?
Waa kalgacal waxay ku hurufayaan, wax kale maaha.
Maxaa kalgacal?
Way ku ma hooyaday waxay kaa jeceshahay adduunyada maba jirtaba.
Ah. Waryaa.
Deeqa, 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 kolba waxay waa tii kuu keenaysa. Walaalahayna cirkaasay bismillaahi raxmaan, maanta unbaad naag heshay unbaa laga idhahdaa, sida madaxaatee ayaa lagu yidhahdaa.
Badbaado baad wataa.
Ma moodo.
Ma fiicna dee dadkiinu, maad igu tole aniga hooyada iyo hablihiinu ma fiicna. Hooday markaad soo gasho iyo way ku taraa, way kugu soo carartaa.
Hay.
Waan kuu sheegaa anigu.
Haye.
Maanta laga bilaabana ilmahan dhalay ha iga geyn. Maxaa aniga yaan walba ii hurufayaan aniga?
Waxaan ku uri, hooyadaa iyo hooyaday waa isku mid.
Hee. Waan garanayaa taa.
Ha.
Ilma ilmihii waan garanayaa.
Ha.
Siday kuu dhashay bay anna ii dhashay.
Unbay ii dhashay.
Waan garanayaa.
Marka ha kala qaadqaadin, waa dadkeenu. Aniga hooyadaa hooyay tahay, hooyadana wayba dhashaba, adna hooyay kuu tahay. Anigu hooyadaa kama cawdo, walaalaha kama cawdo, maxaad kuwayga uga caban uga cabanaysa?
Anigu Walaalahayo hooyaday way ku soo dhaweeyaanoo hooyaday waata hooyo maxaa ku tiibaa kula hadashay iyo waday ku tidhaa. Ani weli hooyadaa igama oran, ma kiibaa wax ku yidhi? Anu hooyadaa iyo walaalaha waan shuufsana.
May hashuufine reerkeena.
Anu Aqalkayga markay yimaadiin ma huruufo, waxba kuma sameeyo, oo hooyadaaba kolaan idhahdaa, iyada waan soo dhaweeya. Iyadu waxaa la hurufays garan maayo de anugu hablihiinana dee anu ma garanayo anugu de maadaa ma miyaad guursanay naagu maad kolleyba guursanayno.
Waxa weeye horta adoo degan oon dagaalamin eedhe, bal anaa arrintaas soo ogaanay, isdejiyo.
Soo ogow, ciyaal dambe oo laa ilaha iga geyn.
Horta maxay ku sameeyey?
May ciyaalka cawcawlana foolfool xun, foolfool xun oo cawcawlan uma maydayaan duhurka, way qurxin lahayn ana iga warinayaan.
Waxaan ku wuri, malaha wax kalaad ka caroonaysaa. Carruurta markay halkaa tagto si wanaagsan unbaa loo, sidaad u haysay unbaa loo hayaa, ilaan hooyay u yihiin. Waa ku sidee?
Way u yihiinoo waan garanaya, waa eedadood oo ka maydhi maayo.
Haye.
Aad baan u garanayaa maanta walaashay hadday dishay, walaashay hadday dishay inay maseexeeday, laakiin walaalahaa ma fiicine, nadiif noqda ka dhe nadiif.
Bes bes, waaye, waaye, waaye.
Sidaa yeel.
Haya Deeqa, xaafadii baan tegi, wixii jiraan soo ogaane. Aduu shaydaanka iska naar oo dagaalna ha ku degdegi, reerkeena ha naga duminin. Deeqaay, saasay reeruhu ku dumaane. Anaa u tegi hooyaday. Deeqa, shaydaanka iska naar.
Maayo caadi.
Shaydaanka iska naar.
Haya sheere, haya.
Haye.
Cawdi shaydaan ima iska daayay kuu soo rabo. Maxaan u day waranka igu taagnaa baan u sheegay ayaga qadaali dayntiisa laatiin saaxiibada ahayd huuna maantii maa maxay sidan oo ku iman ba iga tiri, welina ima haye nayaahe naasodi waan ku imanayaa soodi iga lahaa intuu odaygu soo rawaxin baan ku imanaya. Uu soo rawaxay imka xaafadoodii ku maqanya yar kaalay dee saaxiib. Haye dee intuu xaafadoodii ku noqdee, xaafadoodii buu tegee. Ii kaa saaxiib, maanta war baa kuu buuxayo, waxbaa dhacaye. Haye, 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 makadaa ii soo gala, haye, makadaa ii kaalay, haye waayo ho.
Baabku iska furnaa.
Naa kala dira dee, waan soo socday gabadha laba saaxiib.
Bisinka haddaan soo socdo nin baabka ballaqan maayo iminka soo galay.
Teleega yar dawanaya adi daraadaa baan kuu furay laakiin
Naa adigii hayay, orod baaban kusoo jira dariiqa ila war baa ugaajo kulule warkaysi.
War baan dee ku hayaa.
Haye.
Anu de adi waxbaan kaa qariya.
Maya, maxaa dhacay?
Ilaahay kaabaankaas ka naaquse.
Hay.
Waxaan ku uri dee shalay unbu odaygu qaado ciyaalkii xaafadii geeyey.
Hee. Xaafadii?
Dee tii sodooday.
Adduunyada Ilaahay naabalahay.
Labadii ciyaal mugee soo qaadan baan aqalkaba horta hadday aragtaba islaantu way isbedeshaa, hadday aragtaba naaguhuna kaba daranba.
Adduunyada mataa anigu noloshaydaba u baabi'iyey yaa maanta adiga ku heshay dahay. Bal warkaysi, maxaa wadaa?
Waxaan kula ciyaalkii maan geeyey aqalka haddaan galan basaa laga eegay huruuf huruuf. Ubadkiiyo fool xun oo loo maydhi laanaa laga dhex arkaya ubadkee waa ku sidee, maxaa ku hela?
Waa fiiskooga.
Ciyaalkan haddaan anu socdo walaalkood baa dheeri lahaa, lakin marka anaa jooga aqalkii ma sidaan baan u eego naqas una soo dhaqaaq. Haddaan wiilkii warramana wuxuu igu jawaabay mataqaana waa jacaylahay kuu qabaan de isagu dadka ugu badbaadinayaa ilaahday ma dadkaygu wuxuu yihiin bukoorani.
May, kuma odhanayo, kumana odhan kara e fiiskaa waa fiisa iska yaqaanin. Ninkuba hadduu naag iyo hooyo iyo hablaba la dhashay, masiibe iyo balaayaa saarane. Anigu 10 nin baan uga tegey, runta ma kuu sheegaa? 10 nin waxaan uga tegey ya ee saddex ubadoo kale aabba aanu haysto, hooyo kula maanta ay walaalo ku lamaan yihiin. Naa waa balaguba, naagu waa balaguba ee waxa weeyaan taladaa ku siinaya, anaa kuu sheegay, anaa kaa waaya aragsan.
Anigu labaan dhale ku dulgaboobi maayo
Ka baxnayaa 30 guursado. Silic ku nool 30 guursataa dhaanta. So waxaad garatay, waxaan ku leeyahay maanta halkaa aad joogto tallaabada ha ka jimcin ee ka dhaqaaq. Waxaan ku leeyahay reerkiina ama aniga labadaa maado soo gal ka dhex.
Fariid adigu banaanta.
Soo ma garin? Labadaa maaduun soo gal ka dhex, amba tiinaad u go'i amba anadii go'i.
Annaga islaanta u jecel yahay.
Geji geji hadduu keenana na aan dhagayso, geji geji hadduu keenana waa kan qaadi gutay makaa dheerya. Kanaa la bedelaa, kanaa la galaa, kanaa la bedelaa. Maxaa ku gay silcina dabcana nadiifta xiranta ku diidan yihiin, waa yaqaanin jaaluusiga oo ku aqaana warka. Haddaad labisato way ololaan, waxbaa ka shidma, dabbaa ka baxa.
Hadday soo gashaba sankay sidaa loo raacdaa dhacm inuu uunsiyo cuud ka urayo. Markay urisay tiraahdaa, maanta aqalkiina maxaa ka uraya? Hooyo, waa cuud baan ku shidnaa miska tira. Haa, sinin yaro kalula yaad ka iibsataa doo udgoon. Hooyadayna kolkay timaado iyay dhulka wada eegtahay, quruxda aragtaa.
Hooyo waa diida, hooyadaa waa ayo aday ku dhashay, iyaduna waayo waa dangale soo yuucan baaba lagu yidhi magacmaadi lowde.
Saaxiib, waan ilow sanaaba inta.
Nayahe, ma ogid warkooga? Islaanta warkaygii magaceed ma maqal wandakaal magaalada waa iska joogtaa. Naa soo yuucan way magaceed iyo naanaysteeduba saddex waa soo yuucan. Sidaa iska yar.
Hooyooyintii.
Da dumaashi waa dangalo. Dumaashigu waa xanuunka madaxa ku dhaca, ka wareeg kaka.
Waa sida way dhan tahay, hadeed baan ka tashan.
Ka tasho, maxaan ku uri? Dumaashi waa xanuunka madaxa ku dhaca.
May, waa sidaa.
Ka soo
Anay talay gaadhaan kuri, hadeedna ilmaha dhalin la geyn maayo, waa inoo ballan.
Marxaba.
Aniguna warcad ama waa deemi ama waa
Ya Deeqa, xilligaad kaxaysee waanoo soo ruuxay unbaad kaxayso xaafadaygiisa.
Waleeskaa lasoo warbanaa ku waxyaala.
Waxba ma jiraan.
Adaa dad ya.
Wax alla waxa jiraan ma jiro.
Taabay kaa soo dhaadhiciyeen.
Waxay bay igu yidhaahdeen, nooga waran, nooga waran. Hooyada waxay ku tiri, Gabadhan hooyada waa iga waran, hablahaygii oo dhan nooga waran.
Anaga odaaba nooga waran.
Haye, la adna markaasaa tiri waa la huruufa, wasaan baa lagu sameey. Deeqa, Ilaahay ka yaab.
Anigu waalid afkayga waxbaan odhan kari maayo. Hooyaday baan dee u tirin, haddaan hooyadaa u tiriye hablihin waa kaamilyo.
Maxaad goosatay?
Hablihin waxaan goostay inaad ama ani ii goodo ama iyaga u goodo.
Hadda eeg wanaagga eeg.
Waryaa, hadalka badan jooji, sheekada jooji.
Haye.
Anu jirjiroola ma ihi.
Maxaad damacday?
Waxaan damacsanay ama reerkiina u go ama ani ii go, waa sidaa sheekada.
Ama reerkiina ogo.
Haa, ama ani ii go.
Sidaad jeceshaan doonaya.
Tasaan jecel anigu ani inaad ii soo goodo.
Anigu waxaan doonayaa aniga iyo aniga iyo adiga iyo reerkiina iyo reerkayga iyo carruurta inaan saas ugu duubnaano.
Dee kuwiina
Oo reerkeennu reer jira uu ahaado.
Wuuna jirayno aniga iyo adiga iyo reerka iyaga ubadkayga waa soo ogolaanaynaaye, reerkiinaa jilbisoo nagu dhex jira.
Iminka saad jeceshaan yeelaya.
Waa siday tahay, anu saan jecelay waxa weeye ama ila fadhi ama saama.
Macawistaasi macawistaas.
Waa kaasaala kala soo.
Halka calaamatu su-aal baa kaaga furan, daawade, oo adigu sideed yeeli lahayd ninkaasi sida ay jeceshahay ee uu yeelayse sidee ay tahay? Waa su-aal furan oo aad ka jawaabi karto. Haddiise ninka aad ahaan lahayd, maxaad samayn lahayd? Aan marti sharafka usoo noqdo. Cawale, maxaa kaaga baxay qisadaasi fanaaniintu inoo jilayeen?
Kolley dee waa aragtiyo kala duwan, waana wax jira dee, oo kolka dee ruwaayad la sameynayo amba wax la sameynayaay, xanuun bulshada ka jira lasoo hordhigaya, muraayadii bulshadu ay daawanaysa, wax jira weeye.
Way tahay.
Dawadana badhan buu ka eegaade.
Way tahay.
Marka dawada anu qaabka aanu arko, kulley ismaandhaafku waa bani aadamka dabeecadiisa.
Way tahay.
Laakiin dawadu halka ay taallay iyo sida loo waxaynayo Qaabka ay horta haweene labada gabdhood wax isweydiinayay, ninkuma ba'no, dariiqu iska socdaa, laakiin labada gabdhood qaabka ay wax u jiraaniin dee kolley gabadh waa gabadh iska cadhaysan.
waa wax kale.
Asalkana waxaa ba'an cid iyadu dhibaataysan Dhibaatadaada loogama waramo. Waxaa jirta cilmi nafsiga, psychologian, qofku xanuunka aad qabto hadduu qabo lalama tashado, waa marka koobaad. Marka labaad, cid aad xikmad ku og tahay oo reeralahoo dee inta badanna waxaan aan bixin. Gabadhani waa gabadh u muuqata dee kolka dee gabadh la furay fadhi uma yaala deedoo dhulkaas ka socota. Waxaa qurux badan in arrintaa horta hoosta loo kariyo, in dibadda loo soo saaro durdaba ma ahayn. Laakiin dee dawadu gabadhu iminka, laakiin qaabka iyada u dhigtay maadaama ay tahay wixii mushkilad baa dee abuurantay. Mushkiladda abuurkeeda iminka adima Fadum waxaa lagaga fadhiyaa, maadaama mushkilad meeshu ay taallo, in dawadeediina la keeno.
Way tahay, waa saan waxyaabaha ajendaha Way furan tahay weli.
Way furan tahay dee adiga yidhi.
Kolley waa qayb aan soo diyaarin doono toddobaad walba.
Insha Allah tacaala.
Aad baad u mahadsan tahay, sheekh. Adiga daawadaha hadda nala socda ama dhegaystaha nala socda, waxaa kuu furan inaad barnaamijka khadka telefonka si toosa ugaga qayb qaadato oo ra'yigaaga iyo haddiiba aad dood qabto aad kasoo qayb qaadan karto, su-aal haddii aad jeceshahay oo ay ku xanantaysay qaybtaasi sheekaduna, waxaa kuu furan inaad khadka telefonka soo gasho oo sheekha aad weydiin karto wixii su-aal iyo tala labadaba ah. Sheekh, kaalinta ay ka geli karaan labada ehel oo labada lamaane kasoo kala jeeda reerku inuu dhismo oo uu jiro intay leeg tahay, intaynaanu iman kaalinta burburka ay ka geli karaan?
Ta hore oo ah su-aasha inay labada qolo ay ka kaalinta dhisme ay ka gali karaan.
Kaalinta reerkaasi inuu dhismo ay ka geli karaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta labada reer ee laga guursanayay, kolley Soomaalidu waxay tidhaahdaa guurka waa gallinka, amba dhaqan ha ahaado amba dhaqaale ha ahaado. Kolley dhismaha reerkaasi waxay horta ka dhaqaaqaysaa labada qof ee wada sheekaysatay ee ku heshiisay inay reer dhisaan iyo meesha ay kasoo kala jeedaan baa horta ay u qotobtaa una khuduucaysaa. Labada qolo ay labada faamiye ay kasoo kala jeedaanin nolol ahaan hantay kala gedisan tahay, dhismaha qaabka ay u arkaani waa la isku maandhaafi karaa. Labada qof dhaqaale ahaan hadday kala gedisan yihiinna waa laga yaabi karaa, laakiin labada faamiye ee laga guursanayay ugu horeynta haddii ay dadka dhaqanka qadariya iyo diinta wax ka yaqaana yihiin, labadaa hadday yihiin, qoyskaasi inta badan dhismay ka qayb qaataan. Waa marka hore. Marka wax loogu daro, haddii talo lagu daraayo, haddii mooro loogu daraayo, haddii muruq lagu daraayo, dee labadaa qof waa la dhisi oo waa la qababaalin waana la wareejin. Marka labada qoys waxaa laga yaabaa labada qoys oo u kala baxda labood iyo digood, rag iyo dumar bay u kala baxaan. Raggu inta badan waa geed sarawaab, dumarka ayaa inta badan hadday reerka sharaxaadiisa tahay iyo alaab soo iibin hadday tahay iyo inta badan hadday tahay ayaa waxay ka qayb qaataan inteeda badan in reerkii labada dhanba laga dhiso. Oo kolkuu reerka dhismayo inta badan reerka gabadha u badan, gacan ahaan ayaa u badan. Iyada dee xoolo loo dhiibiya iyo wax loo dhiibiya, laakiin xanankii reerka iyo qababaalintii reerka iyo xanan ururintiisii reerkii gabadhii iyo reerkii iyo ciddii iyadu ay ahayd baad dee ka qayb gasha dhismaha reerku. Marka labada reer iyo qaabka ay u maareynayaani waxay ku xidhan tahay sida ay dhaqanka u qadariyaan iyo sida ay diinta Qadariyaan.
u qadariyaan. Waad mahadsantahay, sheekh. Waan soo noqonayna. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa, walaalo?
Walaal, Ifraax baa la yidhaha, waxaan kasoo hadlayaa xaafadda, maxaa la yidhaha, Kaartay.
Way tahay.
Walaal, waxaan mawduucan aad buu ii soo jiitay. Horta jazaak Allah kheer. Mawaadiic waxaan ku yidhi xasaasiyaad soo saartay, maxaa la dhahay, maalin kastoo aan daawana waan la soconaa. Marka waxaan doonayay walaal, Aad baan uga xumaaday gabadhaas, gabadha la tirinayso.
Waad mahadsantahay.
Waxaa bulshadeenu waa ka saasoo miidhano, markay dumar noqoto tala ma hayaan. Marka naagtii ay dhibaato qabsato, dee qof waayeela sida sheekhu sheegayay oo dib u celinay, haddii xajisan karaysana ay dee idfac bilatihi axsan buu Ilaah yidhi. Marka hadday dadkaagu waa dadkaagii una iyaguba kaama dheere ina maxaan dhahay ninkaaga dadkiisa dee aad ka maxaan dhahay saa ula hadasho, dee mawqif adag aad joojiso ninkii odayga ahaa.
Way tahay.
Wax laga fiican yahay walaashay oo waa dee maxaan dhahay, waana khatarteeday leedahay, dhibaatadeeday leedahay. Dumarkuna inta badan isma waaniyaan, garbay iskaga tuuraan. Aad baanan uga xumahay sida aad maanta aan arkayna fanaaniintu ay jilayaan. Waa xaqiiqo dhab oo taala mujtamacaadkeena. Waxay ku burburaan waa gabadh saaxiibada. Gabadha saaxiibadiina inkastoy saaxiibad haddana ay tahay ay fiicantahay, dee saaxiibadu haddana waxay iska jeceshahay inay reerkan qarnimo way ba'dee ama lagula ba'a weeyaan sheekada.
Marka diinteenuna way kasoo horjeedaa kelmadaasoo danguursatadaasoo wax faa'iido oo dee usoo wadaa ma jirto. 30-kaa nin ay dhex socoto Habadeeda ay dee calafkeyga inay lambarkeyga iska xijisatay gabadh walba uu ay tahay de uu ku gasheen ay reerkoodana ay dee iska daba socotay, dee ixtiraamto.
Way tahay. Way tahay.
Habla tahay iyo hadday inama tahayba, iyadba hooyadeedba ragba maxay dhahay jooga walaaliheed oo markay soo yuucan ka leedahay, iyadna hooyadeed baa lagu maqan yahay.
Way tahay.
Hase haatee haddana waa tan oo hooyo maama Suudi waa tan tiri, iyadna saylada berri bay joogtaa oo qooligaas oran tahay maanta markay soo yuucan ku tiri sodohdi. Marka Hooyo ceeb male, walaaluhuna ceeb male.
Way tahay.
Dee hadday ku xumayso qofka biniaadamkii, dee iska bilatii axsan waa inaad iska dul qaadato. Ninkana inaad ogeysiisaba maaha ninkaagaba walaashaaba tan istiri iyo hooyadaaba tan istiri waa laga fiican yahay.
Walaashay oo barnaamijka nagala qayb qaadatay ee su-aasha kusii soco, aad baa umahadsan tahay.
Marka labada faamiye hadday labadaa shay aada u qadarinayaan, inta badanna labada qof waxaa laga yaabaa iyagoo qaabkay doonaan isku cajabiyaan, maadaama iyaga isdoorteen, in talada inta badan iyaga loo daayo, xaggooda loo riixo. Wixii laga arkay ee labada faami ay ka arkaanna, kolley gabadha waxay ka turjumaysaa qeyb bulshada kamid ahi qaabka ay wax ula dhaqmaan dhibaatada. Gabadhii waxaad arkaysay ninkii waxay gelisay meel adag bay gelisay oo taladii oon meeshiiba gaadhin ba waxay leedahay ama aniga i raac ama dadkiini raac. Talooyinka caynkaas marka hore deeda reerka la dhisaayo horta de waa la isbartaa. Marka dumaashadii dalwaabarasha ee dabeecad sideed u leedahay baa la idhaahdaa. Marka gabadhu waxay tiri dee 30 guursato silic ku nool 30 guursataa dhaanta. Gabay baa jira intoo lasoo wada la idhahdo cirka hadday kasoo dhaamisana waa carmaladii oo cudurkii intii horeba kugu soo caymadisay, dee cidda dambe ee kugu qaadanaysana waa cid kulli way yar tahay. Marka waxa weeye in malaha de waa maha ay haweenku sameeyeene, mahmaha qurux badan ma aha.
Way tahay.
Ma qurux badan.
Aad baa umahadsantay sheekh. Alo, asalaamu calaykum. Alo.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Magacaaga halkaad ka soo hadlaysa, walaalo?
Ibrahim Cawleed baa waxaan ka hadlaya Xeebley.
Ibraahimow, barnaamijka maxaa kaaga baxay?
Talaan ku darsan lahaa anigu insha Allah.
Soo dhawow.
Allahuma salli ala Maxamed. Waxa weeyaan shaydaanku wuxuu isku soo ekeysiiyaa bini aadam.
Way tahay.
Markii Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam maaragtay loo tashaday, la yidhi maaragtay maxay dhahan ka saarno oo magaalada, waa ka shaydaanku isku soo ekeysiyey, shirki kasoo qayb galay.
Way tahay.
Reer kasta la burburinayo shaydaankuna waa kasoo qayb galay.
Way tahay.
Markaas waxaan idhahaa shaydaanku markuu xoosha ka qaaday iska qaadayna cala kulli caleyh wuxuu ku yidhaahaa waxa baan soo qabtay, waxa baan soo qabtay. Ninka yidhahaa anigu reer baan soo burburiyey, ninkaa galoon weyn buu siiyaa.
Way tahay.
Sidaa markaa reeruhu u burburi lahaayeen, reeruhu way dhismeen, siday u burburi lahaayeen shaydaan baa daba socda.
Way tahay.
Marka haddii qof bini aadan ku yimid, waxaa dhici kartaba inay ibliis yahay oo ibliis soo dirtay.
Way tahay.
Sidii reerkaa u burburi lahaa. Marka gabadha waxay la tahay riwaayadda iminkaa soo matasheen waxay ahayd dad maaragtay maxaa yeele hata naagi la furay oo reerkeygii baaba'do intaasoo guri soo martay inay la tashatay ma ahayn.
Way tahay. Markaad Ibraahimow ka hadasho filimkaasi guud ahaantii, ma odhan kartaa waan ku gafnay mujtamaca iyo daawadayaasha qiimaha leh ee na daawanaya ama na dhegaysanaya, mise waxaan odhan karnaa waa wax ka jira mujtamaceena dhexdiisa maanta?
Ni waa wax jira weyn, wax jira weyn.
Way tahay.
Way jirtaa bulshada. Waxaa iminka riwaayadda soo matasheen waa wax bulshada ku dhex jiro weeyaan marka wax laga soo.
Way tahay. Aad baa u mahadsan tahay Ibraahim oo talo soo jeediyey, asiibay islamarkaana meel muhiim ah oo taabtay in shaydaanku uu kaalin weyn ka galayo, islamarkaana uu qofkii kale isku ekeysiinayo ama dadkii uu dhex galayo ee qofkan xataa lala tashanayo ee saaxiibada ah ayba xumaanba lahayn, laakiin uu shaydaanku adeegsan karo. Sheekh Cawaale, waan kuu soo noqoni doonaa markan iyo haatan. Daawadayaal, waxa aan idiin daari doonaa qeyb aan kasoo diyaarinay Maama Foosiye oo iyaduna ka qayb qaadata barnaamijka maalin walba. Cadadkana waxa aan idinku haynaa kaalintii ay kaga qayb qaadanaysay.
Gabadha guurka soo galaya waxaa loo baahan yahay nolosha horta midba mid bay ku guntan tahay. Gurud kastaba waa in lasoo fulo suuqa kale uu iskugu xidhnaado. Marka labadaba kulleyba dad baa dhalay, faamiyaa dhalay, koriyey, jecel, tacab ka soo galay de. Marka labada qofba waxay doonayaan wiilka gabadha, dadkoog waxay labadaba doonayaan wiilku inuu gabadh wanaagsan helo Oo nolol wanaagsan galo oo uu reer wanaagsan noqdo. Gabadhuna way kasii daran tahay. Gabadhu inay gabadhin wanaagsan hesho oo nolol wanaagsan ay gasho oy xasilooni leh ayay jecel yihiin. Markaasi tii saa la jecel yahay, waxaa loo baahan yahay taa inaan la helo, inaan guurka hor labadan qof xidhiir lala lahaado. Xidhiirka waxaa kamid ah, yaraan buu kasoo bilaamayaa dee, inaan labadan qof iyo waadadu ay isku xidhnaadaan. Reerka la wadaa waa reer faamigii kamid noqonaya. Waxaa lasoo beeraya waa murihii faamiga weeyaan. Marka wiilku waa inuu faamigii oo la yidhahdo xigaal waa inay soo diyaariyaan si ay gacalka ugu tagaan weji qurxoon. Gacalkuna sidoo kale waa inuu diyaariyo gabadh wanaagsan oo reerka ay siiyaan ay si fiican ay ugu raystaan. Haddaba gabadhan waxay rabaan si inay u noolaato, waana ka hadli karaan, xaq bay u leeyihiin, laakiin waa goorma? Meherka hore bay ka hadli karaan. Meherka hore waxay odhan karaan gabadhan faamigoogu waxa aan jecelnahay gabadha sidaa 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 inaa laga yeelo oo loo qaabilo. Sidaasi waa inay ahaato marka koowaad si oo shareecada waafaqsan. Marka xigta saas waa inay noqoto si oo labada qof dantooda ah. Marka xigta saas waa inay noqoto si labadan qof ay ku waafaqsan yihiin oy la doonayaan ay la dareensan yihiin waxaa ku dhex jira oo khayra. Gabadha marka la meheriya kadib ma shaqaynayo xukunkii reerkoogii, waxa laga dalbado looga baahda mooyaane. Matalan gabadhii markii la meheriyo, saan dhaqan loo leeyahay, qaarqaar loo leeyahay, wiilkii gabadha wuxuu rabaa inuu wax badan kaga badbaado. Waxau rabaa inuu boggiisa ku haysto buurta dusheeda, badda dhexdeeda iyo banaanka meesha ku qabayo, isaga u ikhtiyaar leh haddii aan intaa kor laga soo hadlantay. Hadda taasi way noqon weyday. Labada qof hadaf bay leeyihin, meel bay ku wada socdaan, iyaga cid walba ka jecel meel qurxoon inay tagaan. Laakiin hadafka waddada iyagoo socda haddii 50 iyo siiga lagu rogo, waddada way ka lumayaan, jar bay ka dhacayaan. Markaa talada dambe meher ka dambaysa waa siigo iyo 50 cabraad u keenaysa, waktigeygii way ka baxday. Taasi waan la yaqaan. Marka waxaa loo baahan yahay insha Allah labadan qof inaa hadafkooga loo daayo, wadadana loo nadiifiyo. Iyagana kaa jecelo hadafkooga way gaarayaan. Noloshuna maaha dee fadhigii hurdadii. Haddana dad kasoo hadli weyda hodha kuma hadli kartid. Inaguna waxaa la yidhahda dadka qaarkood inay yidhahdaan wiilkii tusaalahaan wuxuu leeyahay ila joog toddobaadkan, maqsib buu matraa galan. Markaasaa la leeyahay oo ninku muku hooye naa ninku haddaad saas oo kale samaysid dee meel ba ku geyn maaye, ya dee iska gegeji baa iska imanaysa. Ti oo laga baqayo wiilku inuu halkaan dee gabadha nolosheedaba ku haysto. Wiilkuna waa inuu markuu kala miirmo waa inuu waxgarad ahaado oo kolleyba dee reerkiisa meel wanaagsan inuu dejiyo. Ma aha mid laga cabsoodo oo aanan la aamini karin inuu noqdo ninku maaha. Markaas waxa weeyaan insha Allah arrintaasi waxay leedahay dhibaatay leedahay. Gabadhu tigoo la meheriyey marka dambe ee wiilkii diidayso la joogiisa ay odhanayso marka aad iisoo sheegay dee reerkay wareejisid, markaad fadhiga hurdada dhigtid, dee hodhow waxaa iman doona reero badan ay yidhahdeen dee fadhiga hurdada waa kaas, arrinta way ga dhan tahay. Marka waa la isweydiinayaa de gabadhu ma wiilkay gursatay mise fadhiga hurdada gursatay? Fadhiga hurdada loo baahan yahay, laakiin ka hor ha laga hadlo. Haddii laga hadli waayana ha loo samra, iyagu way diyaarsanayaan. Labada qof yacni yaa la kala jiidin. Oo arrintaa waxay noqonaysaa si labada qofee is aashaqay jacaylkooga intuu la qayiro inaan laga dhigo laba shabeel oo shabakad la iskugu xidhay oy laba ekiibna u kala sacbinayaan, wee inankaygi baa badiyey, wee inantaydi waa badisay. Arrintaasna waa arrin dhibaato u leh labada qof, bulshada iyo reerka iyo adduun weynahaba. Inantan oo la doonayo inay nolol heer saraa ku noolaato, doonisteedan iyo jacaylkan loo qabo markuu khaladka galo waxaa dhici karta inaa laga idhaahdo ragga saa lagama idhaahdo, ragga maxay lama tuso, ragga maxaynkaasa, ragga maxay looma jabo, hadal saas oo kale. Saas oo kale wiilkana isagoo la doonayo inuu dee boqortooyo u helo inaa lagu idhaahdo gabdhaha saa lama idhaahdo, dumarka waxaa lama tuso, dumarka maxaynkaas, dumar. Sheekada waxay u ekaataan ninku waa cadowa iska ilaali iyo gabadhu waa cadowada iska ilaali. Marka waxaan leenahay wiilku xil kaasa noqdo oo wiil gabadhaa la siiyey lagu aamino lagu xasilo ha noqdo, reerkooguna ha saldhigaan oo ha dejiyaan reerka baan leenahay, oo gacalka indhahooga wax fiican ha tusaan oo qalbigooga ha xasiliyaan. Hadday saa noqon weydo, faamiga gabadhu dee waa safiiro, safiirkuna wuxuu xaq leeyahay wadan kale kuu joogo markaad tagtid waa inaad iska diiwaangelisid basaboorkaaga. Isagu si waxay dhibaata halkaa ugu qabsata dee wuu kusoo gurmanaya ilaa heer uu gaadho dagaal weyn hadduu dhaco diyaarada kusoo saaranta. Marka waxaa la doonayaa inuu xigaalka wiilka iyo faamigiisu uu gabadhan xasiliyo, u raaxeeyo si ugu raaxaysan lahaa oo mudho fiican ugu bixin lahayd. Faamiga gabadhana waa inaa la dejiyo oo indhahooga wax fiican la tuso, qalbigoogana wax fiican lagu dejiyo, gabadhana si fiican mas-uul looga noqdo insha Allah.
Waa su-aal kale e Gacalku ma ku dadaalaan inay xigaalaha ka farxiyaan oo ay u dhowraan wax badan? Xigaaluhuse ma ku dadaalaan iyagu in ay gacalka indhahooga u dhowraan oo ay ka farxiyaan? Arrintaasi waxa ay ahmiyad iyo qiimo weyn ugu fadhidaa jiritaanka qoyska labada, mise intaaba lagama warhaye waa kolba meeshii la iskala qaadoon. Alo, asalaamu calaykum.
Alaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal iyo halkaad kasoo hadlaysa adoo mahadsan.
Uuna waa Bilan oo Kontaroonka kasoo hadlaysa.
Haye Bilan, kusoo dhawo barnaamijka.
Haye walaashay Faadimo, horta marka ugu horeysan kugu mahadinaya barnaamijka fikirkiisa.
Aad baa umahadsan tahay.
Waa barnaamij aad ay ugu baahan tahay bulshadu, gaar ahaan dumarka inta guursanaya. Burburka reeraha maxaa faamiga abafaamiga maxaa kaloo sabab waaweyn ah oo uu ku burburi karayaa gurigu?
Way tahay.
Sababaha ugu waaweyn maxay yihiin haddii laga yimaado mawduucan maanta ah ee faamilka?
Waa su-aal muhiima.
Haye walaashay, waan kugu mahadinayaa, merci.
Aadaa mudan. Waxaad dhegaysataa jawaabta sheekha. Sheekh Cawaalow, waxa ay gabadhaasi Bilan tiri, marka aan ka imano labada faamiye waxa ay tari karaan oo burbur ah, bal waxyaabaha kale ee loo aaneyn karo burburka qoyska oo looga cabsoon karo maxaa ka mid ah si looga digtoonaado?
Waxaa ka mid ahaa arrintii reerka oo labada qof ka dhexaysa oo cid kastiba loo geeyo, sida iminka muuqatay, oo arrintii reerka oo dibadda loo bixiyo iyadoona gudihii lagu bisleyn. Waxaa ka mid ah labada qof inay diin labaduba haysan oo yacni diintii ku dhaqmaynin oo salaadkii iyo wixii Ilaahay ka rabay aynan ka soo bixin. Waxaa kale oo ka mid ah isu tanaasul la-aan oo labada qof ay ismoodayaan inuu ninba reerkoodii kolkuu joogay waan kaa cabaa iyo igama cabtid inay noqoto. Waxaa kale oo ka mid ah saaxiibada iyo ninku iyo gabadhu ay la saaxiib yihiin ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah qoysaska iminka aan sheegayno ayaa ka mid ah. Ugu dambeynta waxaa ka mid ah tashiimo la-aan oo labadii qof oo aan is aqbalayn oo wala fadhiisanayn haba isku cadhoodaan, laakiin maadaama la wada hadlayo in labadii qof ay miis soo wada fadhiistaan ay wada hadlaan oo ay isweydaarsadaan hadal oo la isu ogolaanayn.
Way tahay.
Qofkii isaguna ninkiina meel buu duuban yahay, iyadana meel bay duuban tahay. Hadday doonto cunto ma siinayso, hadduu doono iyadoo hadday doonto u dhigaysa, isagii baana cunaynin. Waxyaalo fara badan oo arrinta la isku haya maahane, waxyaalo aan meeshay uulin baa soo gala oo kale.
Yaa Soo galay. Way tahay, aad baa mahadsantahay sheekh. Alo, asalaamu calaykum. Alo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga walaal adoo mahadsan.
Magacayga waxaa la dhahaa Luula Bulaale Jaamac.
Haye Luula.
Waxaan ka soo hadlaya gobolka Cali Sabiix.
Haye.
Barnaamijkaan la socdaa.
Way tahay.
Waxaan nacam leeyahay dee sadoh unbaa la caayayaaye. Marmar waxaa jirta inanka hooyadiiba, inanta hooyadeedba Reerka dumiso.
Way tahay. Oy xadhig la masitaan tahay.
Aa.
Way tahay.
Ay xagga ninka un kaa geliso dad.
Haye.
Uu barashmane barabane ku qabsado.
Haye.
Naka qusadaa baan usoo joognay.
Haye.
Sodohdoon sodohda inanka hooyadun yaa la caayin.
Haye.
Waxaan leeyahay dee labadabaa la isku dheeli tiro.
Way tahay. Waxa aan jecel lahay inaan mar kasta maslaxad barnaamijka uu noqdo oo uu isku soo dhaweeyo dadka, islamarkaana aan soo bandhigno boogta bugta oo ah mid dad badan taabanaysa ama xanaateynaysa. Sheekh Cawaalow, markaan u nimaadno, ka nimaadno kaalinta burburkay ka gali karaan, kaalinta dhismahay ka gali karaan, say labadaasi u burburin karaan reerka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta walaasha Faadimo, aqalka dadku way wala dhisaan, laakiin kolka la burburinayo qaybin baa burburisa. Dhismahase waa laga wala qayb galaa. Waxaa laga garanaya halkaas khayrka inuu dhismaha ku jiro, sharkuna inuu halkaa ku jiro. Marka laga yimaado dadka burburinta ka qayb galaya waa dad yar, dad yar weeye. Dadkaasi kow waa maangaab ayay u badan yihiin. Laba, waxay u badan yihiin dad dhismaha reerka qiimadda uu ku fadhiya aanan oqoonin. Ciday doonto ha ahaato, ama geela ha ahaato, ama hooye ha ahaato, ama faami ha ahaato. Siday walaashay Fuusiye Cusmaan sheegtayna, labada qof marka ay isku soo socdaan ee haasaawihii iyo guurkii iyo qababaaladiisii ay socoto, wixii ay labadoodu iyo faamiyigu isweydiinayaan halkaasay uga furanta. Labada qof waxaa laga yaabaa iyagii inay isku qanacsan yihiin, laakiin inay dad kale dhex socdaan baa laga yaabaa, oo gabadhii walaalaheed inay leeyihiin qaabkan aad u nooshahay si maaha, sidaas kale si malaha, sidan maaha inay leeyihiin baa laga yaabaa. Inamadii hablaha la dhashay waxaa laga yaabaa in ay leeyihiin dee qaabkan sidan maaha, sidan baa la dhahdaa, waxbaa la dhahdaa. Labada qof hadday iyagii isu qanacsan yihiin, noloshiina wala wataan, qaabkood doonto noloshaas ahaato, Haddii ayna diinka baxahayn oo dee u baahnayn waxyaalo, dee iyagii haba isku qanacsanaada, hadday dhibaato meeshii hayaan oo ay dhibaato ku heshiiyaan oo ubadkii meesha dhex joogay ay dhibaatadaa dhexlayaan, waa laga qaban karaa, waa lasoo gali karaa, gaar ahaan reerka inanka iyaa la mari. Gacalkii hadduu wax tirsado oo ay gacalkii arkaan inay reerkaasi dhibaato dhaqan ama tu diineed ka taagan tahay, ubadkana la dhexalsiinayo dhibaato hadhow wiiqda korsiimadooda dambe, waxay soo marayaan xigaalkii. Xigaalkiiba marka reerkii sidaa u daweynayay. Laakiin in kolkaaba dadkii la galo oo noloshii halkaa laga galo, burburinta waxay timaadaa labadii qofoon iyagu dacwoonin oona arrintoodiiba dad aan u baahnayn oo weli aanan dacwoon ayay dadkii dacwad furayaan kale. Oo gabadhu waxaa la odhanaya qofku iska caadiya wuu baaban yahay amba way baaban tahay ama madiidaa loo sameeyey amba maxay kale oo wixiiba waa la dhoofinaya. Labadii qofna waa iska normaale, dadkan dibadda ka arkaya nolosha si kale u arkaya. Marka burburka waxaa qaadi kara inta badan dadkani ay ka soo jeedaan, gaar ahaan haween. Inta badan haween ayaa reeraha inta badan tala ku biirsada, taladaana gabadha reerka hagaysa dhegaheedu hadday nuglaadaan, hadday tala weydiiso, hadday ku qanacdo qaabka ay wax u dhigayaan nolosha inay iyagu ugu maareeyaan ay rabaan, hadday qaabkaa ku qanacdo, dee dadkaasi waa waraabe. Waraabuhuna meeshuu habeen dambe inuu ka dhaca doonayo caawuu sahamiyaa. Marka dadkaasi hadday meesha ay kasoo dhacaan ay helaan dhibaatay xambaarsan yihiin oo dhibaatadanba fiiruuskaabay reerka dhex dhigayaan dumarka.
Way tahay, aad baa umahadsantahay sheekh. Alo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaalayaalkaad ka soo hadlaysa adoo mahadsan.
Munaa la yidhahdaa, Muna Maxamed walaalo.
Muna, barnaamijka waa la socotay?
Waan la socdaa, haa.
Haye, maxaa kaaga baxay, Muna?
Kolleyda horta haada inaa la isku soo dhawaado, gacalkii xigaalka isku soo dhawaadaan oo maxaan ku idhahdaa maslaxadda dalka dadka laga shaqeeyo, labada iyagu isdoortay.
Way tahay.
Ee dadkoo dhan iska soo doortay inaa maslaxadooda laga shaqeeyo waa waxa u horeysa ko.
Way tahay.
Marka waxa weeyaan iminka dee inantii iminka iga horreysay baa dee aniga isoo yar kicisay marka.
Haye.
Inkastoo de aniga hadalkeedii sii raacayo, waxaa beri baa waxaa la yidhi oday baa inan baa sii socdo, uu sii reerkiisii ka baxo, dariiquu aduu isagoo dhexda sii socdo ay kasoo horbaxday baa la yidhi sodohdii.
Haye.
Dee markaabuu wuxuu yidhi, "Hooye, iska warama, sidee tihiin?" bay ka tiri baa layidhi.
Haye.
Reerkii nabad baan ku ogaayay, iminkay kusii socotaa buu yidhi balaayo.
Way tahay.
Marka eedhe inaa waxyaabaha horta dhinac la iska dhigo, soo yuucan iyo sheekooyinka kutirikuteenada iyo waxaa dhinac la iska dhigo.
Way tahay.
Oo labadaa maxaan ku dhahda iyago isdoonaya ee walaa maxaan wanaag iyo dhaqan iyo diin isku soo doortay ee maxaan ku dhahdaa isdoonaya isjecel inaa dhibaato laga dhex dhaliyo waa wax xun weeyaan.
Way tahay.
Labada dhinacba. Marka anu waxaan odhan lahaa wanaaga ha laga shaqeeyo dee inagoo dad diin la aan nahay oo Oo islaama aan nahay, wanaagga ha laga shaqeeyo, hooyo iyo aabbo iyo walaal iyo dumaashi iyo ilmaabti, wanaagga ha laga shaqeeyaan odhan lahaa.
Way tahay. Way tahay.
Sheekha iyo adigana waa ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamayna walaashay, waad mahadsan tahay. Nin baa sida gabadhaasi ay soo sheegtay isagoo reerkii ka imiday dad ay la hadleen oo markaasay ku yidhahdeen, "War reerkaaga ka warano, hadda ayay balaayo kusii socotay," buu yidhi. Waana sodohdii gabadhii hooyada dhashay oo dhabarka wax ugu sida si ay reerka ugu sii geyso. Kolley waxay ka mid tahay maahmaahyaha iyo odhahaha khaldan oo dhaqankeenu uu sameeyey, oo xataa waxaa jirta maahmaaha kale oo ragga ku saabsan oo laleeyahay, sodohda hadday kuu fiicnayd intaad aqalka gasho hoos u mashxarad, haddii ayna fiicnaynna dibadda ula soo baxa mashxaradda. Taasi waxa aan ka arkaynaa in wax wanaag iyo jiljileec iyo nabadaba ayna ka muuqanin, laakiin waxa ay ka mid tahay uun maahmahaha khaldan ee dhaqankeenii aan kasoo dhaxalay. Sheekh, su-aal gaar ah islamarkaana muhiim ah oo aynu soo weydiisay gabadh barnaamijka dadka la socda ah ahna sheeke iyada qusaysa ayaan jecelahay bal inaad si waafiya oo qurux badan oo qancin karta uga jawaabto. Su-aashaasi waxa ay tiri gabadhaasi: waxaan ahay, bay tiri, gabadh walaalaheed oo dhan ay ka waaweyn yihiin, aniga ayaa nasiib wanaag ugu yar. Ma ihi gabadh shaqaysata oo iyadu maal haysata, laakiin reerkayaga ayaa maasha Allahu yeeladan, bay tiri, iyo walaalahay.
Waxay tiri walaalahay waxay ku dadaalayaan maadaama aan meherkii dhacay aqalgalkaygii in gurigaygii uu noqdo guri aada u wanaagsan oo la ii buuxiyo oo alaab kasta la ii dhigo, balse waxay balaayo ka taagan tahay bay tiri xaajigaygii oo aan ogolayn wixii isagu uu dhigay. Markii ay walaalahay qancin waayeen ee ay yaraysteen, waxay isku dayeen bay tiri inay wixii wax ka wanaagsan oo ka qurux badan oo ka lacag sarreysa inay aqalkaygii qurxiyaan. Marka arrintaasi ma tareerkayaga u go-baa mise waa ta xaajiga ugo? Ma xaajigaygu qaldan yahay haddii walaalahay ay caawiyaan? Walaalahayna may qaldan yihiin haddii wixii ninkaygu jeebkiisa ahaa ay ogolaan waayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta gabdhaha walaalihii horta ma qaldana. Waxaase qurux badnayd maadaama isagii ay wala tashadeen uu kasoo joogsaday inay isaa u daayaan, saasaa qurux badan. Alaabta Soomaalida waxay ku mahmaahdaa gabadh baa sac buu walaalkeed u diiqay, lo'dii baa lagu daray oo had iyo jeer aan markay lood u dhasho saca unbay ammaantaa baa layidhi.
Sacigii si
Ma saca walaalkay wax gaadhayay iyadoo adu wax sici mudnaan gaara siinaya ayay samaysay. Odaygii siduu u waday sacii kolkuu wax badan calooshiisa ku baryey buu gowracay isagoo irmaan. Waxay ka dhigan tahay alaabtaay ha qurux badnaato reerkii ha la geeye hadday gunni dhalinayso calooshii wax ku reebayso ee reerkaay daraaddeed amba uu iskugu calool xumaanayo amba had iyo jeer ale wax laga gows qaniisan yahay ay noqonayso, la-aantaa dhaantade, la-aantaa dhaanta. Isaguna dee haddii uu leeyahay dee anigu ma waxa fiicnayd inuu dee walaa siidiyaalkii hadiyadda ay siinayaan inuu iska qaato, laakiin marba haddii ay wada hadal ka yimid
In waxa uu isku arkayaa jeebkiisii la fayday oo isaguna wuxuu doonaya raganimadiisii inuu
ama caydhnimo dee waa lagugu tumhay yidhaahdo, amba islaantan hadhow tooliya sidan bay noqon hata yidhaahdo, ama gacan sarreyn baa iman ha noqoto, adu dee naftiisii wax ka akhristay ha akhristee qaabka in loo daayo isaga uu doonayo, maadaama ay gabadhii isaguna ku ogoshahay. Gabdhaha siidiyaalka ah waxaa qurux badan inay alaabtaa iska daayaan, laakiin walaasheed si kale oona reerkii dhib u keenayn Inay u siiyaan, ay u kabaan, laakiin alaabta qaabka ah in reerkaa laga daayo, leanno dheefta ay keenayso iyo dhibaatada ay wadato marka la isgarab dhigo, dhibaatada ay soo sido iyaa ka badan.
ay u siiyaan. Way tahay. Aad baa umahadsantahay sheekh. Oo waxa la odhan karaa amarkii dee inay qaadato reerka waxa ka madaxweyne oo ka taliya waa odaygii, marka inuu amarkiisii la qaatona way wanaagsan tahay, inuu isna ogolaado wixii dee reerka dantiisa ah way tahay.
Nebigu sal allahu alay slam Faadimo iyo Caaisha Wuxuu ahaa Cali bin Abi Taalib adeer buu ahaa Faadimo, way isqabeen.
Alayhi salaatu wasalaam.
Nebiga sal allahu alay wasalam waxbay weydiisanaysay oo waxay tiri: "Nebiga ilaahgeyow, bahalkii lagu ridqi jiray berigii hore, ma garan maxay ahayd, shigniga lagu midxinkii ayaa nebiga ilaah faraha igogooyay," tiri. Eeg, waa Faadimo bintu Rasuul, farihii baa igogo-ay oo way harqoomeen bay tiri. Ee waxaan doonayaa cid ii shaqaysa inaad isiiso. Eeg, waa reerkoogii way diiqa doonatay.
Way tahay.
Nebigu sal allahu caleyh wasalam inuu wax siiye uu karayee wuxuu ku kabay hadal dikri Ilaahay buu u sheegay. Wuxuu yidhi: "Awood kaluu Ilaahay ku siina, subxaana Allahi walxamdu lilaahi iyo waxyaalo dikri caynkaasa ayuu nebigu uga dhigay hadiyad.
Way tahay.
Nebigu Faadimo uma waayin wuxuu siiyo, laakiin wuxuu ilaalinayaa reerkii. Dee reerkii rag baa lahoo, inkastoo dee nebigu uu cid kastiba ka wen yahay oo xataa islaanta odaygeeda ka wen yahay, haddana nebigu wuxuu ina barayaa qaabkii loo galayay reerka. Reerka keliyahaatay waxaa amar culus ku yeelan kara kolkuu aabbuhu aabba diin layahay. Aabbahaabaa mala culus yeelan kara oo uu isagu caqligiisa iyo diintiisa labadaba lagu kalsoon yahay ayaa amar buuxa siin kara ninka, gabadha maaha, amar buuxa isagaa siin kara. Laakiin dadka intaa ka soo hadhay reerka kelmad ay dhex dhigaan amba alaab ay dhex dhigaan oo reerka ka diyaarhayn ma leh sharciga.
Way tahay. Waxa aan filayaa walaashay in ay su-aashaasi jawaabteedii naga heshay. Cid kastana waxaan isku daynaa inay bal barnaamijka kusoo dhawaanaya ay wax u heliyo ka heli karaan.
Walaal Faadima, kugu noqon taa un bay lamid tahay. Nin wiil baa, laba wiil iyo gabadh baa isguursaday. Ilmihii curad baa u dhashay. Hablihii habaryarihii ahaa iyo sadohdii waxay yidhahdeen: "Magaca annagaa u bixinayna."
Way tahay.
Ninkii iska diido, "Magaca ha iiga bixinin," wili, "ilmaha anoo imaada maahane uuna maqnaa, anoo imaada maahane ilmaha magacan anoo u bixin looma bixin karuu," yidhi. Dadka dad wanaagsan bay noqonayeen, dad dee diin iyo dee dabeecad iyo dhaqankiiba haystay ahaayeenoo waxay isku afkarteen in isaga loo daayo. Sodohdii baa si u hanaaqday, waxay tidhi: "Aniga oo dee ilmihii waalid u ah in dee magaciisiiba la ii diido macno dee kale itusaysaa," bay tidhi.
Way tahay. Telefon baan qaadan, waan dhamaystiranaa sheekada. Alo, salaamu calaykum. Alo.
Alo.
Salaamu calaykum.
Calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa, walaal?
Magacayga walaal Saare Faarax baa la yidhaha, Saare Faarax Axmed.
Haye Zahra.
Waxaan walaalka kaa codsi u sheegaya barnaamijka kaga soo qayb galay.
Adu maxaad u arkaysaa xal in sheekadaaba looga guuro oo looga tago?
Anigu xal waxaan u arkayaa sodohdu waa hooyo ya.
Way tahay.
Halka wanaagsan haddaad ka eegto ood hooyo tirahdid ood u xunaysid oo hooda fiican ka hesho kaa hesho, inaanay xumaanimo imanayninba.
Way tahay.
Waayo ninku ma jecla hooyada inaad xumaysid. Hooyada in la xumeeyo ma jecesho in odayga hooyada xumeeyo.
Waa maya.
Anna inaan hooyadii xumeeyo maaha. Markaa waxaan leeyahay jeenayska iminkaa xun baan leeyahay anu bal ka waran.
Way tahay.
Ya.
Koley dadkoo dhan ma wada xumaan karayaan, faruhu ma sine, waxaa dhici kartaa inay way tahay.
Anu waxaan leeyahay waalidka ayaan la caayin.
Way tahay.
Waalidka ayaan la caayin, waalidku wayna dhaleen.
Haye.
Waalidku wayna dhaleen, sow maaha? Hablaha soo caya sodoh baana kala furaysa, waxaasi waa sheeko jilicsan weeyaan. Waxaad ku tiraa sodoha jeenayskaniga kow idinku meel fiican kala hadlan, dhinac fiican kala aqbaaqaada.
Reerku habartaabuu ka ladi leeyahay baa soo noqnoqoto in badan, Sahray, labada dhinacba ha noqoto, walaata inanta dhashay ama ta inanka dhashay.
Sododa soo yuucan, soo yuucan, maxaa la odhan soo yuucan? Qof quri hadduu qaldamo de ma wada qaldamayaan.
Way tahay.
Ya.
Way tahay, waad mahadsan tahay. Way tahay. Sheekh, soco.
Marka magacii ilmaha loo bixinayey baa la isaga hor yimid. Waxaa laga yaabaa laakiin qoyskii gabadhu ahayd baa gub noqday. Marka waxay yidhahdeen maadaama uu aabbihii ilmahan dhalay caynkan leeyahay, isaga u daaye.
Way tahay.
Wax gunno ah amba ka soo raacay meeshii oo dadkii haddii tooliye ay ku kala fogaadaanna ma noqon.
Way tahay.
Gabadh gabdhihii kamid ah waxay tidhi maadaama uu aabbihii ilmaha yahay, magacana isagu inuu la baxa doonayo, innagana inoo ogoleen, xeer buu uleeyahay, loo daayo. Waana sax oo marka sharciga la eego ilmaha aabbaha iyaa inta badan xaq u leh in alla walqashii iyo magacii iyo wixii isagaa iskala de.
Way tahay. Way tahay.
Laakiin haddii ay dadkii ka codsadaan ay dhow bixiyaan oo magac fiican loo bixiyo, wax dee dhib oo sidaas ma leh.
Way tahay.
Marka saa daraaddeed waa in
Sodohdii baa ka xanaaqday laakiin.
Sodohdii laakiin way ka xanaaqday, waa lagu qanciyey, iyadana waxay tiri okay. Yani waxaan ujeedaa dadku haddii ay meel isaga hor yimaadiin oo meesha hakad la gasho, Iminka qof baa dee dadkii nala soo xidhiiray, walaalihii nala soo xidhiiray qaarkood waxay yidhaaheen suyuucan tibal yaa meegaar la gashay oo Gabadhan walaasheedii taasay ka kulushahay.
Way tahay. waa in tanaasul uu jiro. Way tahay.
Marka waa hadal baxay, cid cadhoonaysa ha bixiso amba cid wax lagu sameeyey ha bixiso, waa hadal baxay dee adiga iyo aniga iyo cidda ina daawanaysa midna ma bixin.
Way tahay.
Waa ku anuuna midna isagoo yaalla.
Way tahay.
Marka kaay inaga nama quseeyo. Marka waxa weeye laakiin gabadhu inanku uu guursaday, sheekh baa wuxuu yidhi guurkuu ka hadlayay, wuxuu yidhi gabadha wiilka loo guuriyey ha ogaatuu yidhi hooyadii wiilku islaan lala qaba maaha ee waa gabadh sideeda oo kaadoo siisay. Waxay siisuu yidhi cidda ay ugu jeclayd oo dumarku inta badan waa dee inamadu magacyo badan baa dee naanaysay leeyihiin dee inamadu marka weliba la jecel yahay.
Way tahay.
Inankii ay jeclayd bay adiga intay ku siisay baad is ula guurto, meel baad la degtay.
Marka waxba kugu leedahayba.
Dee waxay kugu leedahay wax badan de. Marka waa kaadoo qof la siiyo wixii ugu qaalisnaa, xasiliye, dabi, dictoor, wehel, walaal, oday, wax kasta dee dhan kastaba markuu ka koobnaado hadduu Ilaahay kaaga dhigo, kan bay ku siisay.
Abaalmarin joogta. Way tahay.
Marka kaadooga intaa la eg in dee loo qaato, hooyaduna waxay la dhigantaa labada hooyo. Ani sodohday dee hooyaday bay la dhigantaa, iyada hooyadeedna dee hooyadeen bay la dhigantaa, oo labaduba anna hooye ii wada yihiin, iyadana hooye ii wada yihiin.
Way tahay.
Laba carruurna nuna. Marka qaabka dee labadan qoys loo maareynayo, dadkan dhexda jooga ee wiilkiiyo gabadha ah ayaa maareynaya. Marka gabadhiina xaq baa ku xidhiidhaya, isagana xaq baa ku xidhiidhaya. Ubadkii meesha joogay, marka ubadkii meesha joogay, dadka qaraabada ee ku imanaya dee waxay kaasoo qaraabadaysanayaan amba hooyo ama aabbo, amba labadii qaybood bay dee kaasoo qaraabadeysanayan.
Way tahay.
Labada marka waa in ninkii u arko sodohdii inay tahay Hooyadii.
hooyadii.
Mid kalena walaasha Faadimo way jirtaayo, haddii waxa dumarka iyo dhex wareegaya raggii ay qaar ka galaan, noloshii way wareegeysa, way dhibaatoonaysaa.
Way tahay.
Wixii rag ay gelayeen hadday dumar u guuraanna dhibaatay galaysaa.
Way tahay.
Marka boosaha bubka sooma arag, wax sodoh la idhaa jirta.
Way tahay.
Sodohda waa bermageydi, sodohda lama degade, sooma arag. Marka qaabkan loo qaabaynayaa waxay ka dhigan tahay nin kastiba boos buu leeyahay, laakiin mid baa jirta, gacalka heerka uu gabadha qaba inta badan miyi iyo magaalo dhaqankeena waxaa ka mid ah inay dadku ku badnayn.
Way tahay. Way tahay.
Maalinta iyadu baahato ayaa aqalkeeda laga arki jiray.
Way tahay.
Sodoha waxaa jira iminka kontareerka, sodohdiibaa joogtaa lagu odhan aqalka wax kastoo ka dhaca ma tagayso. Yacni xishood iyo xil Iyo canaankayaab bay sodohday reerkii iman laadahay. Waxay iman laadahay, way joogtaa la odhan, hadday timaadana waqti odaygu maqan yahay joogsanaysaa, way baxsanaysaa.
Way tahay. Aad baa umahadsan tahay, Sheekh Cawaale. Ragga markaan u imano, iyakaa qawaamada Ilaahay siiyey, iyakaa mas-uulka ah guud ahaanba reerka iyo waxa ku hareereysan iyo gabadha iyo caruurta iyo guud ahaan. Waxaa dhacda mararka qaar inuu ilmo yari abtigii aqoon aada u leeyahay, isla markaana uu jecel yahay, xidhiidh wanaagsanna uu ka dhexeeyo. Nasiib daro adeerkii ma yaqaano, ilaaqaadna lama le. Arrintaasi maxaa gabdhaha oo loogu eedeynaya? Miyaan la odhan karayn ninka mas-uulka ah ayaa colaadooda iyo isku xidhnaan la-aanta iyo ilmahaasi waajibkii ahaa inuu waalidkii si mida u wada barto waaye, raggaa mas-uuliyadda le, miyaan la odhan karayn, sheekh?
Waa la odhan karaa oo mas-uuliyadda kolle Ilaahay ragguu saaray, laakiin dadka qaar waxaa jira abtirsiimada aanan u arag wax weyn oo cidda ilmahan waxaa aanu u joogay laba qof oo ilma abti rumaad ah, ilma abti rumaad labada la dhashay, yaa kala dhashay, waa la isbaray, geelinimaa la isku baray, waa gabdho, haddana waa ilma adeer, ilma abti rumaad weey. Marka ubadku hadday garan waayaan adeeradood oy abtigood gartaan, horta wax dhibihi ma jirto, wax dhibihi meeshii ma taalo. Haddiise la isugu yimaado la idhaahdo maxay u barteen dhakan u baran waayeen, waa mas-uuliyaddii aabbaha, mas-uuliyaddii aabbaha weeye. Waxaa laga yaabaa heerka dadkii deelahaa asalkiisa ee inanka uu ka soo jeeday ee reerkani usoo beeray inay dad ama baahi dee u yimaada ayna jirin, amba dad booqashada aanan wax badan u arkaya, wax weyn u arkay inayna ahayn oy reerkiiba imaanin. Dadka ay gabadhu ka soo jeeda waxaa laga yaabaa inay reerkan ay iyadu ay uba shaqayso oo gabadh shaqaala ay tahay. Dadka walaalaheeda iyada la walaalay inaan laga yaabo inay ay ku xidhan yihiin oo dhaqaale ahaan amba de gabadh Ilahay maskax siiyey oo mala ahaan bada iyadaa la weydiiyayo aabihii hooye iyo qaabkan qoyskoodiibay si uun u maaraysaa. Abtiyaalkii marka si ay reerkii ugu bateenba reerkii bay ku bateen oo dee xidhiidh baa reerkii yimiday, qaab doonaba u yimaado. Tahay kama dhigno inuu reerkii adeeradii col lala yahay amba faamigii xigaalkii de in col lala yahay. Wax weyn in laga soo saarana anu walaasha Faadimoy oo dee qofku haddii uu dareen qabo uu maxay qaabkani u dhacay, maxay qaabkani, haddii aad qaabka laga baqana, gabadhaa la rabaa sida ay culummadu sheegaan in iyadu dadka ciyaalkani adeeradood ay u geyso, ay barto oo maadaama xanuunkaay uu yimid oo sida dareenkaay uu jiro in dareenkaay ay hadduu odaygii ku kici waayey inay iyadu qaado oy ciyaalkii adeeradeed u geyso oy.
ay barto, inay iyadu qabato, Aad baa umahadsantay, sheekh. Alo, salaamu calaykum. Telefonkii u dambeeyey.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaalayaalkaad ka soo hadlaysa adoo mahadsan.
Faaduma, waxaan ka soo hadlayaa Sabiix Kartacay baan galaa, waxaa la yidhahdaa Deeqa.
Deeqay, barnaamijka maxaa kaaga baxay?
Barnaamijka horta wallaahi wii cajibiyey Faaduma, ma garan.
Haye.
Talabaad, dadkan dumarka sodohaha ka hadlaya. Sodohu aad buu u fiican yihiin, naagta sodoha haysataa. Yaa noloshiibaba heshayba.
Maasha Allah.
Maanta haddaad dhishid dhibaata kugu dhacdo, tii ku garab joogtay weeyaan.
Way tahay.
Inakeygii baa ku qabee.
Way tahay, inkastoo inaan sodohdiiba ka hadlayn maanta. Haye.
Waan garanaya dee kuwan isguursadena, Faadumo. Horta waa inay iska tashadaan.
Way tahay.
Ee dee isfahmaan laba dhexdoodii.
Haye.
Markay dee dhexdoodi isfahmeen ee dee isguursadeen, reerkii ay galeen, dee markaa fahmigu dee maxayba ka samaynayaan ba inayakiiba isfahmo oo isjecel oo dee aqalkiiba hagaajinayo dee dhaqamay ma.
Way tahay.
Dee markaa fahmigii maba soo dhex galayaanba, laakiin haddii labadooda xun yihiin iyaa lasoo dhex lasoo dhex gali karayaa.
Way tahay, aad baa Deeqa u mahadsan tahay, waan ku salaamayaa.
Ay, salaam.
Telefoonkii u dambeeyey gabadhaasi ahayd. Bal gabagabadii barnaamijkii waqtigiiba aad noo soo xiray, maxaad odhan lahayd, sheekh, ada soo xiray?
Waxaan odhan lahaa inta badan horta dadkeenu maanta dhallinyarada ugu badan waxaa dhibaatooyinkani ay ka dhacaan. Dadka labada faamina waxay soo galaan meel bannaan, meeshaa bannaanna labada qof ee reer kale meel unbaa ka bannaan oo meeshaa bannaan bay dadku buuxiyaandii. Marka wax weeye labadii qofeed dee arrintan ay ka dhaxaysay waa inay iyagii hagaajiyaan. Marka hagaajintii waxay ku xidhan tahay labada qof qaabkii ay u maareyn lahan. Waxaan leeyahay marka reerku waa wax la asturo, gudahana lagu hayo. Haddii loo maaran waayo, cidda ugu dhow ee ugu roon ee oday ahaan ama diin ahaan lagu eelanayo in taladaa la baro.
Way tahay.
Oon heerkaa taladiisa la faafin, ee gaar ahaan raggu inay mas-uuliyadda u bataan oo ay qaataan Intii ugu weyneyd oo xataa waxaa laga yaabaa gabadha hadday sal fudud tahay amba hadday si ay wax ka yihiin in badan inay iyagu buuxiyaan. Reerahan isku imanaya, hadday sodoh tahay iyo hadday walaalihii isaga tahayna, isagaa dadka u dhexeeya. Qaabka uu isagu marka u maareeyo Ayuu reerku u soconaya.
Unbuu reerku u soconaya. Way tahay.
Marka in ay raggu mas-uuliyaadkoodii qaataan oo iyagu hadday joogaan iyo hadday maqan yihiinba Amarkooga uu fulo oo ha fule e, laakiin qaabka maanta ay wax yihiin qaab hore aan u arki jiray, walaashii Faaduma, maaha.
amarkooga fulo.
Markaad qaadiga iminka tagto waad yaabi laba qof oo soo wara qoreecatoo leh haddana waan isfuraynaa. Yani waa waxyaalo aada ula yaab badan. Tirada maanta isfuritaanku marka aad aragtana dadka intooda badan, yacni xadiis daciifaba ha ahaadee, waxaa jira Ilaahay xalaal wuxuu ugu necab yahay furitaan, isagaana baneeyey oo de wuxuu ka dhigay markii noloshii la isqaadi waayo ilbaab laga baxo, laakiin haddana waa wax ugu necab yahay. Marka in dadkii ay isa sitaan, inta badanna reeruhu waa anigii kuu sheegoo dadka reerka ka soo galaayay way yaryihiin. Ha soo galaan waxay u soo galaan gabadhaasi inay ku tidhaahdo aabbahay iyo walaalkay waa odaygayga.
Way tahay.
Oday nin saaxiibkaya gabadhiisiibaa yaa kusoo dacwootay. Marka waxay ku tidhi aabba odaygay baan ka cabanaya, anu aabbahaagii horaan ahay, aabbahaaga maantu Odaygaaga wey.
Waa isaga. Aad baa umahadsan tahay Sheekh Cawaale Daahir oo barnaamijka nagala qayb qaatay. Aad baa umahadsantihiin idinka oo nagu xirnaa daawadayaal. Aad bay umahadsan tahay bahda farsamada oo barnaamijka fuliyey. Idinkana waxaan idin leeyahay kulanka dambe oo soo eedan tan iyo Sabtida dambe intaan kulmi doono. Asalaamu calaykum.